Waa idin salaamay dhammaantiina. Maanta waxaa idiin wadaa Milky Way Galaxy. Dad badanaa hoos kusoo qoran, kasoo hadalay, ugu dhahay Milky Way Galaxy. Milky Way Galaxy haddaa maqashay, waa galaxyga aniga aan ku noolnahay. Waxaa badanaa idiin soo sheegi jiray dhulalka, bilaha, xidigaha aa idiin sheegi jiray, mahayno? Waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan xidigaha inta oo idiin soo wada sheegay, waxay gudaha ugu jiraan Milky Way Galaxy gudihiisa ku jiraan. Calaamadan waddada caanaha ah adigu waa arki kartaa habeenkii meel baadiye markaa tagto oo nalal aa ka shidneen, halna laga isticmaalin, cirka markaa fiiris dhowr daqiiqo ishaada ku haay, waxaa arkaya waddo xidigo aad saan camale, waddo xidiga ku aruureen aa arkaysa oo color qurux badan leh. Inkastoo ay ugu fiican tahay inaad qalab haysatid, si fiican oo arki kartaa. Waa waddada caanaha, waddada anaga aan ku orodno, qoraxdeena ay ku orodo waayo. Milky Way haddaa maqashay, waa kanaa baalkaas dhibicdaas yara arkaysa, waa barta anaga aan ku noolnahay, waa barta qoraxdeena. Waxaas arkaysa waa qoraxda, dhulalkan ku wareegaan. So solar systemka bahda qoraxda haddaa maqasho, waa bahda anaga aan ku dhex noolnahay, dhulalkan sideedda dhul iyo bahda qoraxda. Qoraxda way orodaa, wadadeeda ay ku orodaa, si Qur-aanka lagugu sheegay. Qur-aanka ay ku jirtaa, Suurata Yaasiin inay ku jirtaa jeclahay: "الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم." So qoraxda way orodaa, wadadeeda ku orodaa, iyadan x x-ka axiska ay ku orodaa, waddo toosan saas camal ay u orodaa, iyadoo la socdaan sideedda dhul. So galaxygan hadda arkaysiin waxaa lagu magacaabaa Milky Way Galaxy kanagaa ku noolnaha. Dhex bartankiisna waa black hole. Black hole anaa kasoo hadli doono, laakiin waxaa idinka codsanaya hal mar videogan profilkayga gala, YouTube cusub aa sameeyey oo Som Science 101 aan lahaa. Dadaa already isoo saareen oo subscribe isoo saareen xalay videogan kasoo horreeyay. Aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Dadkiina kale haray, hal mar profilkayga taga, ku dhufta YouTube-kayga, hal mar kor igu qaada, ilaa 1000 subscribers aa u baahanahay, hal mar ii gaarsiiya. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Videogana follow hala dhaho, dad badan hala gaarsiiye. Videogan maanta idiin wado madax inuu idinku weyneeyaa laga yaabaa, maxaa yeelay gaaladii saynisyahanada ah ilaa hadda maskaxdoodu ay qaadi la'san tahay waxyaabaha markii la gaaro, laga baxo dhulkeena iyo macnaha xidigaha iyo qoraxda, marka laga baxo oo galaxy la aasto, waa la yaabaysaa. More cirka u sii gasho, waa more adiga maskaxdaada ku weynaanayso, ma fahanti? So waxaan arkaysiin hadda gadaasheena ka muuqdo waxaa lagu magacaabaa Milky Way Galaxy. Centerkana waxaa lagu magacaabaa black hole. Black hole video gooniya kasuma, mucjiso gooni uu leeyahay. Nin la dhahayo oo Ingiriiska nin ku dhimanayay, Stephen Hawking, a ku takhasusay black hole, saa ugu takhasusay, saa ka hadli jiray. Waa ninka oo soo saaray, ninka soo helay waa black holeka. Centerkan, dhex bartankan, inay galaxy dhex bartankiisa inuu black hole wax la dhahayo ay ku yaalaan. Black holekaasna xidigaha dhintaana dhan aa ku dhex dhacaan, wixii galo lama sii argo. Waa qol, waa god mugdi ah, meesha usii socdana cid og male, wixii ku dhacna lama sii arko. Black hole video gooni idin kaga soo sameyn doonaa. Centerka oo galaxyga waayo. So wax kastana waxaa lagu leeyahay, saynisyahanada waxay aaminsan yihiin wax kasta inay speed ku socdaan, speed of light ay ku socdaan. Speed of lightkana, iftiinka, waxaa lagu leeyahay wuxuu ku socdaa iftiinka orodkiis, markaan ii sheego, 300,000 kilometer per second waayo. Mahaya per hour mahayn, per second waa ilbiriqsi. 300,000 kilometer halkii ilbiriqsi oo jaraa. So sanadkiina wuxuu jarayaa lagu leeyahay 9.5 trillion kilometer. Waa ugu iftiinka badan waxa la gaari karin. Waxa gadaashii ka muuqdo waa galaxiyada ugu waaweyn, sidii galaxygan anaga aan ku noolnahay. Waxaa ku dhex jirta lagu leeyahay xidigaha ku dhex jiro inay ku sheegayaan waa 250 bilyan xidigaha dhexdiisa ku jiraan. Mid mid kale kasii weyn yahay aa lagu sheegaa. Kan oo kale hadda meeqa ku jirto? Fiiri, aad aad u badan, trillion. Kan hadda Andromeda 1 trillion a ku jirto xidig. Kan dariskeena waaye. Kan anaga hadda dariskeenu yahay, ka daris ku dhahaayo lama aadi karaa? Su-aasha waxay tahay, ma la aadi karaa? Waa la aada haddii horta marka koowaad in laga dhex baxo galaxygeena koowaad aabo aa u dhaweynibo. Qalab kastoo hadda la haysto, haddii la dhaho waa laga dhex baxaa, for example ahaan aan siinaa, waa laga dhex baxaa haddii la dhaho, waxay nagu qaadanaysaa 200,000 oo sano ah ay ku qaadanaya bani aadamka inay ka dhex baxaan banaankiisa ay aastaan galaxygaas. Galaxygana lagama bixi karo. Qoraxdana way ordaa, qoraxdana way orodaa. Adaa idin sheegi doono videogan, video ku xig waa kanaa. Qoraxda way orodaa, waxay ku orodaa wadadeeda, wareeg ay waxay kusoo sameysaa Milky Way Galaxy. 230 milyan years ay qaadataa wareega qoraxda halkii mar ay kusoo sameyso. Qoraxda da-deeda waxaa lagu qiyaasaa 4.6 bilyan years. Inta la aaminsan yahay ilaa hadda, maalintii qoraxda la uumay, baadina qoraxda aniga solar systemka la uumay, ilaa hadda 20 mar ay wareeg kusoo sameysaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay halkii mar wareega dhulkeena, wareega qoraxda wuxuu ku sameeyaa 365 maalmood, waa halka sana ama 12 bilood saa u taqaano. Laakiin qoraxda wareega wuxuu kusoo sameysaa 230 million years.
Hal sane u tahay markaas, hal da ee dhalatay. So videoga waa intaas. Qoraxdana haddaa videogan adiga wax badan idinkaga soo sheegay waa u gaaban yahay, laakiin waxaa idinka codsanaya YouTube-kayga mar inaad gacanta ii saartaan, videogana follow isoo dhahdaan. Sheekadan waa dheerta, waa idinkaga sheekeen, haddana waqti badan ay qaadanaysaa. Videoga meel fog gaarsii, waana mahadsantihiin.